Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bilada naga dubteeda dhow teeda dheerba. Jimca mubaarak dhammaantiinba. Waxaan leeyahay jimca mubaarak, soo dhowaada. Ka mid ahaanshaha Somaliland ee Afrika iyo beesha caalamka ma ahaanayso mid u afduuban Sacuudi Arabiya. Waxaanu la soconnaa inay Midowga Afrika iyo hay-adda xuquuqda aadamaha ee la yidhaahdo Amnesty International inay ka warhayaan Somaliland wixii ka dhacay. Somaliland waxaa ka dhacay taarikha aan la ilaawi karin. Somaliland waxaa ka dhacay genocide aan la ilaawi karin. Somaliland waxaa ka dhacay dibindaabyo loo geysto bini'aadam, dibindaabyadii ugu weynay oo la gaadhsiiyo qofka muwaadinka ah. Aqalkaaga dabaqaa kama dhisi kartid magaaladaad ku dhalatay, waa inaad caasimadda geysaa ku qurxisaa, oo meela aadan kuba dhalanoo aadan subarloogaba ku lahayn waa inaad dabaqaaga ku qurxisaa, oo sharcigaa dhigaya in caasimaddoo keliya la qurxiyo oo loo diido ninka muwaadinka ah ee gurigiisa doonaya inuu qurxisto in la yidhaahdo guri kale oo aadan lahayn qurxi. Somaliland waxaa ka dhacay ganacsatadeedii in laga joojiyey ganacsigii oo la yidhi ma awooddaan inaad ganacsataan oo ganacsi xora samaysaan. Somaliland waxaa ka dhacday in la kala sarraysiiyo bulshada oo dad reer miyiyana inta baananka dhexa ay tagaan magaca dawladda lagu amaahiyo gaadiid, kuwii cashuurta laga qaadayna aan cashuurtoodii lagu celin. Midowga Afrika way la socdaan arrinta waxaa weeye ka taagan Somaliland iyo historyga ay soo martay. Midowga Afrika way la socdaan. Newspaperadii adduunka iyo telefishinadii adduunka iyo hay-adihii social mediaha adduunku documentigii ay ka sameeyeen Somalilandna Midowga Afrika way hayaan, way la socdaan. Waxaan leenahay hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda insaanka iyo Midowga Afrika waa inaa ku dhiirataan ka mid ahaanshaha Somaliland ay ka mid noqonayso beesha caalamka. Taasi waa maslaxaddayada, taasi waa maslaxaddiinna, taasi waa maslaxadda dhammaan hannaanka geeddiga loogu jiro in la helo isbeddel, oo haddii laysfahmi waayo loo kala xadeeyo oo loo kala dareero si loo helo xasillooni guud. Waxaan la soconnaa 32kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland siyaasadda godoomisay waxay ahayd siyaasaddii Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtu waxay dan ka leedahay Somaliland, annaguse waxaannu dan ka leenahay beesha Afrika. Dadka Afrikaanka ee walaalahayaga ah ee diin walba ha haystaane nagu duubka ah ee nagu ciidda ah, waxaan leenahay walaalayaal, Sacuudi Arabiya waxa uu ku wadaa Soomaaliya khatar weyn buu ku wadaa. Kuwa xag jirkaa isagay lacagta ka qaataan, kuwa munaafiqadda wadaa isagay lacagta ka qaataan. Waxaas oo dhan oo mushkuladaha uu samaynaya Sacuudi Arabiya waxay ka daaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed khayraadadooda iyo noloshooda ka faa'iidaysan. Bal aan tusaale idinka siiyo: inta dal ee Afrikaana ee muslina intaba mushkulad baa ka socota. Mushkuladaha ka socdaa ma aha mushkulado diiniya, waa mushkulado siyaasi economy ku salaysan oo la doonaayo inaan marketka oilka ama marketka goldka ama marketka nolosha ee waxa weeye levelka nolosha ee globalka inaanay dadkaasi soo gelin oo ay ahaadaan dad hostage u ah nin dhergey. Waxaan leennahay, waar ina Bin Salmaanow, haddaad cid wax tarayso, waxba carruuraha Xamar iyo hooyooyinka Xamar lacag intaad u soo dhibtaa oo dhan isku qarxiyo halgan baa ka jire. Ina Bin Salmaanow, haddaad cid wax tarayso, war carruurtii Falastiin macluul bay u dhimanaysaa, waxna meydadkoodii baa la laayahay oo waxa weeye lug iyo madax baa laysla raadinaya. Idinkuna waxa weeye afartii Sacuudiya aanu aragnaaba neef geela bay keligood dubanayaan. Kuwaa u naxa, annaga ha soo gelina baddayada. Kuwaa u naxa oo muslimnimada ah waxa weeye ku soo khaldaysaan kuwa makhawaniinta ah ee aad lacagta ku soo siisaan, makhawaamiinta kuwa ah ee waxa weeye mukhaawimaadka ah ee tuugtaha jaraa'imka ah ee adduun weynu baadi doonaayo, lacagta aad ku soo siisaan burburinta Soomaaliya iyo Somaliland, waar ku bixiya Falastiin, Falastiin ku bixiya. Midowga Afrika waxaan leeyahay, maanta waxaa haysataan fursad taariikhi ah oo ka turjumaysa xaqiiqada wada noolaanshaha bahweynta Afrika. Bahweynta Afrika waxay u baahan tahay, waxay gaadhay Afrika xilligii ay aqoonsan lahayd inay tahay qaarad la mida qaaradaha dunida.
Waxaan dareensiinayaa Midowga Afrika, xilligan xaadirkaa waxaa lagu jiraa sansaan dagaal. Sansaanka dagaal ee Midowga Afrika adduunku wuu ku jiraa maanta, innagoo aan daqiiq inugu filan beeran, innagoo aan khayraadkeenna iyo ooyilkeenna ka faa'iidaysan, innagoo waxaynu leennahay aan ogayn. Haddii dagaalkii saddexaad Midowga Afrika uu inagu dul bilaabmo, waxaynu ku noqon doonnaa mar labaad in laga ganacsado dadka madow sidii horeba sal aanbeyga laynooga dhigi jiray. Taa macnaheedu waxaan leeyahay, Midowga Afrika waa inay fadhiga ka kacaan weeye. Midowga Afrika waa inay complicate gareeyaan dhammaan siyaasadaha uga imanaya debadaha ee loogu abuse-ayo qaabka economic-ga. Waa inaan joojinno weeye. Waa in lagu khasbaa Midowga Afrika inay khayraadka dabiiciga ah dalkeenna yaale laga faa'iidaysto oo loo sameeyo LC-yo iyo kambaniyo oo aynu wax iibsanno oo aynu noqonno dad sharaf loola soo bixi kara noloshooda. Taas la ajligeed, annaka oo ka duulayna siyaasadda waxaa weeye ku soo aadan horumarka dhaqaalaha Afrika, waxaan suurtogelin doonnaa inaan kor u qaadno maceeshadda iyo dhaqaalaha in ka badan 250 milyan oo Afrikaana. Waa in nalagu support-aa inaan samayno portkayaga. Waa in nalagu support-aa inaan qodno oilkayaga. Waa in nalagu support-aa inaan ka wada shaqayno nabadgelyada. Kuwa Xamar joogana waxaan leeyahay, 2024-kii xabaalaa iibsanaysaan oo ka ganacsanaysaan. 2024 waxaa ku jirtaan inaa xabaalo sal aanbay ku samaysaan. Waxaan inu odhan lahaa, Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo. Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, midgaantu inta ay gudo kala unsayaysaabaa keedu qurma. Xasan Shiikhow, dagaalka aad kula jirto gobollada dhexe ee aad doonaysay inay colaaddu gobollada dhexe ka bilaabanto si aad culayska uga soo qaaddo xatooyada iyo dhaca iyo boobka aad ku hayso magacii Soomaaliya lo odhan jiray, waar waxaan ku odhan lahaa, war beelaha gobollada dhexe ee deggan aad isku diraysa, aad isku hurinaysa, jooji dagaalkooda. Haddii kale liiska dembiyada dagaalka oo weliba adiga tuuga kuu dheertahay baa lagu soo gelin doona. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa howlwadeennada iyo xildhibaannada waxaa weeye Midowga Afrika ee xoogogaalka u ahaa ee doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland ee u qabsoomay sida fundamentalka ah ee waxa weeye ku fadhiya real democracyka ku fadhiya. Waxaan rajaynaynaa inaynaan dhegaysan Jabuuti oo, maxaanku dhahdaayey, 32 sannadood nin madaxweynaha keligii haysto inaynaan dhegaysan. Jabuuti muxuu yidhi, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Jabuuti waxay og tahay Somaliland iminka inay doorashadii lixaadoo heer madaxweynaha gelayso. Lixdaa doorasho madaxweynehe la soo galayba Jabuuti ninkaasaa dhex fadhiya. Waxaa weeye waa biiraad qabsaday, ceel biyo ku jiraan qabsaday weeye. Markaa dadka Afrikaanka ah inay ninkaa dhegaystaan waa laga fiican yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa howlwadeennada xaqiiqada dhabtaa og. Waxaan ku guubaabinaynaa Afrika, war waxaa la gudagelayaa dagaalkii saddexaad. Haddii aynaan batroolladeenna iyo beenyooyinkeenna iyo oilkeenna iyo dekedaheenna aynaan ka faa'iidaysan, waa laysla keen jiidhi doonaayo. Mar labaad baa waxaynugu dhici doontaa sidii dadkii madoobaa looga ganacsan jiray baa laynagu soo celin doonaa. Waxaan leeyahay dadka Afrikaanka ah ee madow, waxaan leeyahay qaaradda dadka madow Afrikaanka ah ee baarlamaanka Afrika fadhiya, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco. Ku dhiirrada ka mid noqonshaha Somaliland beesha caalamka ka mid noqonayso inay tahay fursad dahabiya oo ku soo biiraysa kaalintiinna dhaqaale ee deegaanka Afrika ku soo biiraysa. Sacuudigu wuxuu rabaa baatroolkeennu inuu xeraysnaado, carruurteennana loo dawaro. War annaga haddii baatroolkayaga la qodo, waxaan nugu ballanaya inay dadka Afrikaanka ah oo dhani, nin walba dhoweeya dheera wixii uu risiq ugu galay oo dhani, inay nagula noolaan doonaan. U diyaargarooba inaynu isbadbaadinno, khayraadka wixii aynu haysannana aynu borogaraam u samaysanno, wixii aynu rajaynayno inaynu ka hawlgallana aynu borogaraam u samaysanno, lana xoojiyo kala warqaadanshada waxaa weeye lagu kala warqaadanaayo jawiga khatarta ah ee dagaal ee caalamku hadda galay, in lala joogteeyo xidhiidhada sidii aynu uga kaaftoomi lahayn inaynu qaarado kale dulsaar ku ahaanno dhinaca nolosha. Dadka Afrikaanka ah waxaan leeyahay ku nool daafaha dunida, soo support-a xafiiska Midowga Afrika, soo support-a, si voluntary ha loola soo shaqeeyo. Adduunku wuxuu galay marxalad adag buu galay. Mar dhow waxaa laysu layn doonaa ninkii awood haysta iyo ninkii wax haysta, waa la isqabsan doonaa. Innaga oo sidan u kala daadsanoo dal walba dayn lagu leeyahay, haddii dagaalkii saddexaad inagu duldhaco, mar labaad baa laynaga ganacsan doonaa oo layna iibsan doonaa. Waa inaad fadhiga ka kacdaan wey. Shalay iyo maanta iyo doraad waxaan maqlayaa niman meelahana carcararaaya. Waxaan leeyahay, horta dadka Waddani gale waa dadka iyagii, laakiin reer Waddani Geedkii Aadan jannada lagaga saaray bay cuneen. Dhammaantood waxay ahaayeen dad waxa weeye ka tirsan xusbi dawliya iyo xusbi mucaarada. Siyaasaddu meelaad u daa'ir tahay oo aad oday weliba u tahay, marka aad isku ixtiraami weyday, adigu aad damacdo adoo inan yara inaad ummadda hor gasho oo aad hor cararto. Macnihii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, geedintu faras ka boodaabaa inan yarina tale ka booda. Waxaan leeyahay dadka halkaa isugu tegey ee reer Waddani, geedkii Aadan jannada lagaga saaray bay cuneen. Cibaadaa idiin furan, iska cubaadaysta. Dadku dambidhaaf baa laydin siin doonaa, mid Rabbi iyo mid bini'aadanba waa laydiin dambidhaafi doonaa. Iska cubaadaysta, masaajidada gala. Waxaanaa ku jirtaane waxa weeye aa ka shaqaynaysaanna waxba ka socon maayaan. Haddii Maxamed bin Salmaan lacag u soo dhiibay Sheekh Shariif oo lacag la soo qaybsaday ah inaan Somaliland shidaalkeedana la aqoonsan, dalkeedana la aqoonsan, waar wax idiin soconaya maaha. Ha lagu kala tagaan inu odhan lahaa meeshaan. Guulla waan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.